Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, kaasoo ka bilowday Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay daafurnaanta imtixaanka, wuxuuna fariin dhiirigelina u diray ardayda u fadhiisanaysa guud ahaan imtixaamka shahaadiga ah. Imtixaamka shahaadiga ayaa waxaa u fadhiisanaysa arday gaaraysa 31,500 oo arday, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaabir. Ammaanka goobaha imtixaankaasi loogu qabanayo ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo loo xilsaaray ciidamo boolis ah si ay ula socdaan habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaabir, oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka u dhacayo imtixaankaasi, wuxuuna xusay in la ogolaan doonin arday mobile isticmaalaysa, isagoona fariin u diray ardayda, waalidiinta iyo labaha ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay maamulka imtixaanka guud ahaan dalka muddo ku dhow 30 sano kadib tan iyo burburkii, iyadoona dadaal xoogan ugu jirta horumarinta adeegyada waxbarashada ee guud ahaan.